Axmedow Jamiica Khamiistaa la ii qabtay, lacagtii ballankii iga soo diray laabeen ku dhaaftaysa. Rafaad baana saasaa u dhimanayaa. Maalin walbana waa lay garaacayaa, saaka waa lay dilay, saakoo dhan baa feeraha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa loo garaacayaa ujeedaan oo sida la arkay noqotay oo timihii laga xiiray oo nabraha gacmaheeda ka muuqda ujeedaan, waa gabadhii Shabeelka Mudug ahayd. Ilma adeerayaalow, tulnimo hadday wax tarayso, Daaroodow, tulnimo hadday wax tarayso, Majeerteenow, haddii qabiil wax tarayo, gabadha maskiinadaa waay baad u caawin laadihiin? Habeenka dhow wiilka sidaa ujeedaan qoraalkaasuu qoray wiilkaas Axmed ay dhehayso, wiilkaasaa soo dhigay. Wuxuu leeyahay 650 ba, 6500 bes baa aniga lacagta haya. Lacagta gabadha laga rabana waa 15,000, lacagtii kala bar baa maqan. Soomaalinimo ma jirta miya? Gabadha maskiinadaasaa loo gelay, hooyadeedna waa islaan reemiyo aan waxba haysan, waay baa loogu fiirsanayaa? Majeerteeno, idinka ugu lacag badan yaa naaga oo qurbaha joogaa lacagtiina ku dulbixinayseen. Soy soy baa habeen kasta ciyaartaan. Waay baa gabadha yarta maskiintaa silcaas ugu fiirsanaysaan? Sabab baa silacaas iyo rafaadkaa loogu fiirsanayaa qof aan haysan qof u maciimo, hooyadii dhashay reemiyi ay tahay. Waay please, waa ina codsanayaa, please Soomaaliya, waa ina ka codsanayaa videogan qof kasta u share garay. Wiilasha caanka Jabraa la hadlayaa, Khaalid Mullaa la hadlayaa, maxay hayto, wiilasha TikTok caanka ka ahoo dhan baa la hadlayaa. Please, gabadha yartaa u kaca. Waad u qaban kartaan, waad caawin kartaan, waad awoodaan inaad caawisaan. 15,000 ka yar baad hameen ugu aruurin kartaan. Please, gabadha yartaa caawiya, gabadha yartaa garab istaaga. Maantay garab inay kaga baahanta, maalintay dhimato cidna garab. Hooyadeed halkaasay soo fadhiista, waxay tiri: "Anuu islaan reemiyi ah, waxba ma haysto." Maanta cid aa ku daawanaysaan ma lahan. Gacmaheeda fiiriya siday u gogo-an yihiin, fiiri xaaladay ku sugan tahay, iyadoo gacan ka jaban tahay, iyadoo dacdaraysan, iyadoo dhibaataysan. Walaalayaal, adduunka wax laisku yahay, aakhira waxba layskuma aha. Maalintay dhimatana waxba uma samayn kartaan. Please, gabadha ha la caawiyo. Please, waa ina baryayaa, gabadha ha la caawiyo. Mideeda kaleetana, gabdhaha ciyaalka dhalinyarada Soomaaliya jooga, mid baa rabaa inaa inii sheego. Walaalayaalo, waaridkiin haddayna waxba haysanin, walaalayaalo, haddaa ogtihiin inaa dhibaatada ini sugaysa aysaan inii dambayso, layni dilayo hameenii maalin lasoo, waay baa usoo taariibaysaan? Waay baa reerkiina oon waxba haysan oo ina meel waxba ku ogeyn aa usoo taariibaysaan? Ma ii sheegi kartaa dhibaatada usoo taariibaysaan? Midaad usoo socotaan mid ka xun baad wadada kusoo kulmaysaan. Qof kasta oo Soomaaliya maanta oo dhalinyaraha ku cilmi qaato, markaa soo taariibaysa, akoonkaaga waa inay lacag kugu jirta aa adigu leedahay, meel ku ogtahay, ama reerkiina waa inay reer taajiriin yihiin oo ay kaa bixinayaan. Laakiin no, reerkiina reemiyi ama waxba haysan ama hooyadayo noloshiin ilmaha walaalaha la dhibaatoonaysa inaad dhibaato ugu dirto, wallaahi oo bilaahi oo talaa, qurbaha haddaa timaadidna waxba kama faa'iidaysid. Cuqubada reerkaaga iyo naxdinta hooyada ay ku sugantahay iyo waaridka baada waxba ku helaynin. Ku cilmi qaata taas oo iska daaya taariibtan iyo dhibaatadan aa ku jirtaan.